Baddaa lagu kaxeeyey. Waxay u arkeen inaysan cid wax ka celin karta aysan jirin. Fastakbaruu fi lardi wamaa kaanuu saabiqiin. Ilahay laakiin kama baxsan karaan. Ilahay markaa wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Macashar alikhwa, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay ruux kasta oo wax isbida, oo awood isbada, oo meel isla gaadha, oo masaakiin ku durduriya, oo guryaha ku dumiya, oo qixiya, oo sheegta inaan wax ka awood badan jirin. Xaqan Allihii isaga oon jirin abuuray yo awood xaqa iska leh. Addoon kasta wax kasta sheegtana waa daciif. Arrinkiisuna wuxuu dhexeeyaa bayna alkaafi wannuun, inuu Ilaahay kun yidhahdo intaasuu dhexeeyaa. Adduunka kuwo hori iyo kuwo maanta jooga intaba, ninkii sheegtay awood ee shacab ku durduriyey ee ummad baabi'iyey, nihaayadiisa iyo dhammaadkiisu waxay noqdeen si uu Ilaahay og yahay inuu u cadaabo oo u baabi'iyo. Awoodna cidna laguma muquunin karo. Ilaahay wuxuu leeyahay Qaaruun, Fircawn, Haamaan, Nabiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam yaa wuxuu ula yimid xujooyin iyo aayaad cadcad oo tusaya inuu nebi yahay. Way ka santaageen, dhulka dhexdiisa ay ku kibreen, carruurtii reer bina Israa'iil bay wiilashana gowraceen, gabdhihiina ka tageen. Muuse iyo qoomkiisii baa la eryaday. Kullan akhadnaa bidanbihi. Ummaddaa la soo diriya nin kasta wuxuu mudnaa ee dembi ahaan ku qabannay oon ku caqaabnay. Waxaa ka mid ah kuwa aan dabayl ku diray, waxaa ka mid ah kuwa aan hal qaylaa ku halaagnay, waxaa ka mid ah kuwa isagii gurigiisii waa dhulka aan la goynay oo Qaaruun ah. Wuxuu yidhi: innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qabli man huwa ashaddu minhu quwa wa akharu jamca. Qaaruun wuxuu yidhi: yaa iga xoolo badan, aqoon iyo garaad baan ku keenay, mulatari baan ahay, dhaqaalyahan baan ahay, waxaan doonaan samayn. Maya, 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 sidaa arrintu ma ah, way ka duwan tahay sidaad wax u qiimaysay. Farriintaydun waxay ku socotaa masaakiinta Laascaanood laga qaxiyey ee bannaanka taalla, ee hooyooyinka umusha ah intay madaafiicdu ku dhacaan qabriga xitaa maalin aan la aasi karin ee habeenka lala sugayo, iyagoo dadku ka cabsanaya hadday meel isugu yimaadaan, iyagoo dadkaas ee madfac kale inuu ku dhaco. Shalay 88-dii Hargaysa dulmi baa lagu baabi'iyey. Sista markaa meesha ka dalinayaa dulmi ku baabi'iyey. Awood mulatari baa jirtay. Dadkii koobnaa ee diidanaa in la cabudhiyo, awooddii mulatari ee maalintaa jirtay waa awoodi weyda inay cabudhiso. Adna maanta ma awoodid. Kaa shalay aad ka dagaalamaysa ku cabudhin kari waayo, waad ka awood yar tahay. Ma awoodid maanta inaad intaad dad cudhub cabudhiso aad tidhaha qasab iigu hoggaansamo. Mana dhacayso, adduunka kamana dhicin. Waayeel baa tahay, wakhtigaagii baa soo gabagaba ah. Sistamka Hargeysa ka jira odayga u yahay ninka odayga ah, waxaan leeyahay adoo dhiig muslimiin qoorta ku wata, fursad baad haysataa aad tooba keeni kartee, ka joogso, si kale wax u xalli. Kuwaad shalay ka cabaadayseed lahay sidaanaa naloo galay, sidaanaa loo galay, ee dayaaradaha aad u samaysatay inay ku noqdaan taallo oo dadka xusuusiso sidii lagu galay, sidii shalay aad ka cabanaysaad maanta samaynaysaa. Caqligaaga waxagu u lumay. Miyaada garaad lahayn? Miyaanay diini ku celinaynin? Miyaada damiir lahayn? Waan garanayaa hadalka si kastaa loo dhigi, laakiin ninkii si u dhiga isaga u taallaa, laakiin waa dantaada. Sistamka Hargeysa ka jira kadaa tallaabada aad ku sii socoto meel fog bay gaadhi doontaa. Kuwa hadda nool baa baabi'i doona oo dhiman doona, guryo dhisan baa dumi doona.
Hooyooyin maanta ladan baa basaanbaasi doona. Waa tii shalay bannaankii Daloondha ka dhacda nafsahu yaa maanta ka dhacaysa Laascaanood. Taangiyadii, madaafiicdii shalay Daloondho masaakiintii iyo hooyooyinkii lagu baabi'inayaad maanta waddaa, tiiteedii baad waddaa. Waxaad u carartood u tidhi waan tegeen, waan goostay. Waa 88-kii wixii ku dhacay gobollada waqooyi. Limaadaa 32 sano kadib aad adigu soo celisay? Miyaad caqli lahayn? Ilaahay ka cabso. Geeridu way kugu soo dhowdahay, wakhtiguu ku dul saaran yahay. Rabbi u toobadkeen oo dadka nabadgelyo iyo wanaag ka raadi, waddadana ka joogsa. Meel xun bay ku socotaa, si xun bay u fadi doontaa. Waanu mustaxiil in ruux bini aadmi ah waxa ugu badan uu ilaashado waa xorriyadda. Wax uga qaalisan xorriyadda ma jiro. Xorriyaddan kaa qaadaya way adag tahay. Tusaalaana ku siin doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum man akhadat sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard, kuwaan dhulka la goynay, wa minhum man aqraqnaa, kuwaan halaagnoon biyo ku maashaynay. Wamaa kaana allahu liyadlimahum, ilaahayna halaagooda kuma dulminine, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda dulmiyey oo dembigii iyo waxay irtikaabayeen ay galayeen ee dembi ahaa sababkiisuu halaag ugu mutay. Halaag ha mudanin dadka ehelka ee walaalaha isdhalana, colaad iyo kala fogaanshiya cadownimaha u beerin. Cuqaasha iyo waxgaradka ha gaadhaan arrintaas intay suuragal tahay. Ilaahay Qaaruun wuu halaagay markuu yidhi: yaa iga xoolo badan, yaa iga awood badan? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wama kaana min almuntasiriin. Ilaahay isaga gurigiisii buu dhulku la gooyey. Kibirkii iyo santaaggii iyo yacni iga wax badan, yaa iga xoolo badan, yaa iga caqli badan, si dhib yar baa dhulka loola geeyey. Isagu wuxuu haystay wax uu gargaaraya Ilaahay sogadiisana ma jiro. Wahaakada kullu taagiyatin wa mutakabirin wa mustakbir, Ilaahay sidaasuu ula dhaqmaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halaagay Fircoon iyo wasiirkiisii Haamaan, badduu ku halaagay. Muusa mucjisooyina xujooyin cadcad ula yimid oo tusaysa inuu xaq yahay Nabiyullaahi Muusa. Way santaageen oo Masar dhulkeeday ku kibreen, iimaankii bay ka santaageen, laakiin cadaabkii Ilaahay maysan ka badbaadin. Ilaahayna uu qabtay. Wuxuu gaadhay Fircoon inuu yidhi: anaa Ilaahay ah. Meeshuu Fircoon gaadhay ma aada gaadhin, waad ka tabaryar tahay, aad baad uga daciifsan tahay. Ilaahay Fircoon sidaa aragta u qabtay. Dulmiga hadduu sii socdo, anuu ma odhanayo shacabkiiyo bulshada maya, sistamka dulmi adag baad ku jirtaana Ilaah uga cabsada. Ilaahay muxuu yidhi markuu Fircoon iyo kibirkiisa ka warramayay? Wa qaala Fircawn yaa ayuha almala maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Madaxyaweynta ma garanayo ilaahan ani ahayn ood leedihiin. Halkaasuu gaadhay. Lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Ana rabbukum alaclaa, yaa iga sarreeya, anaa rabbigiin ah. Halkaa ma aada gaadhin, laakiin wixii ku dhacay iyo wixii qabsaday waad og tahay. Ruux kastoo muslimana wuu garanayaa. Waxau yidhi: Haamaanow, sar dheer ii dhis, bal aan Ilaah Muuse uu sheegaya aan raadiyo, aan soo arko, inuu beenaala yahan u malaynayaa. U fiirso sidaas. Haddana wuxuu leeyahay: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Nafsa qadyadii Fircoon baa maanta caalamulislaami in badanoo ka mid ay ka muuq socdaan. Anaa xaqiiqada iyo yaqiinta og, waxbaa meeshan ku jira, waddada wanaagsanna anaa idin tusaya, wixiinna waxba kama jiraan weeyaan. Argagixisaa meesha ku jirta. Ma hooyada argagixisaa madfaco ku dhacaya? Ma dhallaanka la baabi'inaya argagixiso ah? Ma duqayd iyo garaadada argagixiso ah? Ma shacabkan iyo carruurtan caleemaha boorarka wata argagixiso ah? Amaa tastaxii warkan la soo guuriya ee reer galbeedka oo islaamka kula dagaalamaan, islaam la dagaalka ergaa adeegsada, argagixisaan la dagaalamayaa. Inta badan xaqiiqada waa ka fog yahay. Waxaa lagula dagaalamaa ruuxaad rabto inaad baabi'isood adduunka indhihiisa ku soo jeediso. Waaqicnu sidaa waa ka gadisan yahay. Ma ay aha argagixiso xaqan, waa masaakiin. Shalay sidii kuwa Hargeysa looga xanuunsanaya la baabi'inayay yaa maantana kuwan looga xanuunsanayaa. Laa farqa uma dhexeeyo. Maxaad ku hadaaqayseen? Maxaad ku riyoonayseen?
Maxaa Hargeysa ka dhacay 88-dii? 80% dhulka la dhigay. Wax loo naxariista ma leh. Wartii shalay aan laga xanuunsanayay ee laga cabaadaya, maanta nafsaha miyaad soo celisa 30 iyo dhowr sano kadib? Ayna alcaql? Ayna alcaql? Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo qoomkiisii muxuu ku sameeyey? Wuu halaaga Ilaahay. Fastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaq, nafsa alqadiya. Waa la isla weynaadeen, isagii ciidankiisi waxbay ismoodeen, dhulkay fasaad iyo kibir ka badiyeen, xaq la'aan welibana. Wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun. Malaxun bay qaateen inaan xagga naga loo soo celinayn yaa u maleeyeen. Faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyammi fandur kayfa kaana caaqibatu aldaalimiin. Isagii ciidankiisiiba waanu qabannay, awooddaasna Allah leh. Isagii ciidankiisiiba baddii baan ku halaagnay. Cidhibta dadka gardaran ee xaqla'aanta ku socdana cidhibtooda waa sidaas. Waryaa, dhimashada iyo dhiigga muslimiintu ma sahlanoo la isku laynayo. War ninkii mas-uuliyaddaas madaxa saartee muslimiin dhiiggooda isu banneeyo, isku laayow, wallaahi maalinta qiyaama inaadan ka baxsanayn. Ninkii Fircoon ahaa markii xaaladdu ku adkaatay muxuu? Xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Al'aan waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin, falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Haddaan Ilaahay rumeeyey, haddaan hoggaansamay, haddaan waxaan rumeeyey waxay reer Bani Israiil rumeeyeenoo macbuudkii xaqa ahaa ah, dadka Ilahay hoggaansamana. Kaasaa waxaa loogu jawaabay al'aan waqad casayta qabla kunta min almufsidiin. Ma hadda iyo goor goor ka tagtood mowdkii aragtaad leedahay Ilahay baan rumeeyey, adoo mufsidiinta ka mid ahaa? War markay mindi uus ku tagta wayba ku tagtaye, haddaan wax raadinaya wax uma tarayso. Dhib intii hore ha ku fillaato, dhimasha intii hore ha ku ekaato, ha la gaadho xaaladda oo ha la dejiyo. Wajka ugu habboon ee lagu dejin karana ha la maro. Yaan la dhihin waan kaa adkahay, waan kaa xoog badnahay. Tusaalaan kuu soo wadaa mara cid cid ka xoog badanna male abadan. Tusaaluhu waxaa weeyaan Ilaahay reer Thamuud buu noo warramay, qowmu Huud. Fa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwata wa kaanuu biaayatina yajxaduun. Faarsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisaatin linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya wacala cadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun. Reer Thamuud bay kibreen, xaqii bay ka kibreen, iimaankii bay ka kibreen, xaq la'aan bay dhulkii fasaad ku faafiyeen. Markaasay dhaheen man ashaddu mina quwa. Tusaale aan ku siiyo, adduunka maanta Maraykan baa u xoog badan. 93-diina Caydiid baa Xamar ka saaray. Aw awoodda Maraykanku? Meydkoodaa dhulka la jijiiday. Macawisley baa Maraykanka awooddii u weyneed ka saartay Xamar. Man anta yaa haadaa? Maada caqli lahayn? Wax ma garanaysid miya? Shalay Afghanistaan baa NATO dhan ay isugu tagtay, wadaadda cumaamad iska duubtay oo qori yar garabka ku wata, 20 sano kadib oo billions billions lagu bixiyey, xitaa xamaantoodii qalabkoodii way ka soo carran, way qaadan waayeen. Man ant? Aqwaa quwatin fii hada alkown oo bini aadmi ah yaa wadaadda cumaamado waaweyn oo Daalibaan la yidhaha 20 sano kadib oo NATO dhan ay isku tagtay iyo khayrahumba yay ka soo kaba urursadeen. Cibro qaado oo waxgaro. Ruushkaa wuxuu yidhi Ukraine toddobaad baan ku qabsanayaa. Xaggee xaaladdiisu maraysaa? Xaaladdiisu xaggee maraysaa? Dhinac walba oo noloshii ah uu ka baaba'ay. Wa anta adoo adiga ah ma isleedahay waxbaad cagta marin kartaa? Laa, adigoo lagu marin kara waa cagta. Adoo jabhad ah oo duurgalo ah yaa awood mulatari oo xoog loo kacaan ah yaad ka qaalib noqotay. Dadkuna waa dadkii uun, waa deris, waa walaalo. Ka daa sistamka Hargeysa ka jirow, ka daa, caqli yeelo, garasho yeelo, wax arag.
Away, xagguu ku dambeeyey Qadaafi? Soo shacab maahan wixii meesha ka tuuray? Xusni Mubaarak xagguu ku dambeeyey? Soo shacab maahan wixii ka tuuray? Zaynulcaabidiin Tunis xagguu ku dambeeyey? Soo maahan wixii ka tuuray shacab? Cali Cabdallah Saalex xagguu ku dambeeyey? Soo maahan shacab wixii ka tuuray? Bashaar al Asad xagguu maraya? Soo shacab maahan wixii ka tuuray? Afii kulli yowm laa tacqil? Kuma muuqdaan taariikhda iyo tajribada la maraya miyaa? Laa. Ehelka iyo dadka isdhalay ee xigaalka isu ah ha kala irdhaysiinin. Si xikmad leh oo garasho leh oo deganaan leh oo diina ku dhisan tahay arrintan ku waaja, kana qabo meesha hadda marayso inaad ku xakamaysaa ilaquma waa sistamka Hargeysa ka jira. Kuwii shalay daloondho lagu baabi'iyey iyo kuwa maanta Laascaanood lagu baabi'inayo, quluubtannada hal mid ay ku yihiin, waana xanuunkoodu wana wada qabanayaan. Shalay walow aan da'yarayn waqtigaa xaaladdaas ay dhacaysa Hargeysa, laakiin waan la noolayn xaaladdu say ahayd, xanuunna way nagu qabtay ficlan. Tan maantana waa sidii. Farriintayda waxay tahay: wamaa min yadin ilaa yadullaahi fawqaha walaa daalimin ilaa sayublaa biadlama. Wax kastoo awood sheegta, awoodda Rabbaaga ka sarraysa. Daalim kastoo wax isbadana waxaa lagu sallidi doonaa ruux ka dulmi badan. La taliyayaashaada kugu dhow ee dhegta wax kuu saaraya waxay u badan tahay inay xaqiiqada ka fogyihiin oon run kuu sheegaynin. Xaqiiqada inay ka fog yihiin oon run kuu sheegaynin bay u badan tahay. Waxaan ku leeyahay mahlan, Muuse Biixiyow, mahlan, usug, arrintu halkaa kaama jirto. Dadku waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa shacabkii ka mid ahaa shacabkan aad leedahay sistamkan aan ku hoggaaminayaa. Ha baabi'inin, u naxariiso, qalbigaaga naxariisa gasho, mulatarinimadii iyo madax adaygu yaysan kula tegin. Waxaanan aad u malaynayaa habaar dad ducaad iyo culimo ah oo xabsiyada aad ku gurtay oo si xun loola dhaqmay, leebabkii ay habeenkii soo ganayeen inay xaaladdu ka dambaysaan u malaynayaa. Laakiin waa la isgaadhi karaa, towbadu way furan tahay, walaalnimadu way furan tahay, xaaladda aan la sii fogaynin. Waxaan leeyahay maamullada kale ee jira ee Soomaaliya ka mid ah, shucuubtiinna yaad wax ku tihiin oo dad ku tihiin, shucuubta ha loo naxariisto, dulmiga ha laga daayo, kala xigsashada ha laga daayo, xidhitaanka fara badan ee xabsiyada lagu gurguraya ha laga daayo. Sistamkan ugu sarreeya federaalkan waxaan leeyahay, dowrkii iyo kaalintii aad lahaydeen waad gabteen, ficlan waad gabteen. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa. Waad dhaarateen oo kitaab baad ku dhaarateen oo waxaad tihi waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi inaan dalka, diinta iyo dadka aanu dastuur maro, dastuurku waa kufriya qashine, inaan daacad noqonayo. Markaad sidaa lahaydana been baad ka sheegteen. Waxaa macnihiinnu yahay wallahi waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi dalka, dadka iyo diintaba inaan cadow iyo khaa'in u noqonayo. Sidaasay u egtahay dhaqankiinnu, sidaasuu ogyahay, sidaasuu dhaqankiinnu ogyahay xaqan, sidaasuu ogyahay. Afkan aad walaaqaysaan eed wax ka ilaashanaysaan, war ummaddu idinkay mas'uuliyaddu idinka saaran tahay, gaadha oo joojiya dhiigga aw doorkiiyo kaalinta aad leedihiin si cad ha u muuqato, idinkoon cidna ku xadgudbaynin oon qolo kale ku dulminaynin. Wa ilaa wallaahi inaydaa Ilaahay hortiisa ka fakanaynin su'aalaha bulshadaas aad mas'uul ka tihiin xagga Ilaahay idinkaga iman doonta. Mas'uul kasta oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bad'an min Jabuuti nihaayatan ilaa Gaarisa, war shucuubtiinna waad u naxariis daran tihiin, war dadkiinna waad arki la'dihiin, war gawaadhi baa laydinku wada ilaalinayaa, war waad ka cararaysaan. Waxaasna waa dulmiga aad gelaysaan, li'anna ruuxu hadduu caadil yahay, sidii Cumar binu Khadaab intuu geed iska hoos seexdo uu gu'iisa iska barkado, yaa waxaa dhaaxi lahayd laqad cadalt fa aamint fanimt. Wallaahi cadaalad baad samaysay oo waad aamin noqotay Cumarow, oo meel cidlaa iska seexatay. Bodyguard ma lahayn, waardiye ma lahayn, ruuxna ma lahayn, adduunkao dhanna wuu xukumayaa. Min ayna antum haaulaa?
War Rabbi ka cabsada, mas-uuliyiinta Soomaaliyeeday, shacabkan idinkaa Ilaahay idin weydiine, dhibkana ka ilaaliya, wixii dheefaana gaadhsiiya. Oo ku dayda ninkaas Turkiga ee shalay markuu gariirku dhacay yidhi, "Turkiya fii quluubina." Waxau yidhi, "Wallaahi hal liiraah guryihii dumay inaydaa ku bixinayn, dowladdaa kulligeed wada dhisaysa." Dhowr boqol oo kun oo guri oo dumay, waad maqlayseen hadalkiisa. Dad dhintay ma soo celin karo oo arwaaxdoodii way tagtay, laakiin wax kasta oo hanti oo burburtay qoorta iga saaran tahay buu yidhi. Ninkii hal geed ka dumay 10 geed baan u beeraynaa buu yidhi. Waa shakhsi idinla mid weeyaan, 9 bilood baa lagu dhalay. Maxaad shacabkii meel kasta oo dhulgariir ka dhacay wuu dhex istaagay. Carruurta yaree markaa meesha ku dhalanaysu ku aadaamayaa. War idinku xaggeed jirtaan? Oo dadkiinna xaggeed ku ogtihiin? Oo bulshadiinna xaggee idinku dambaysay? Oo abaarahan xaggeed kaga dhacdeen? Oo basambaasa aan xaggee jirtaan? Hadal maxaa laydinka laayahay? Maxaad ummadda beenta ugu sheegayseen oo lahaydeen waxbaan qabanaynaa nala doorto? War Ilaahay ka cabsada. War ma kala maqnidin kuwa maanta ay doorashadu ka dhacaysay Jabuuti iyo kuwan Gaarsiya inta u dhaxaysa. War niman yahow mas-uuliyiinta Soomaaliyeeday, war ninkii mas-uulow, bal dib isugu noqo. Aakhire inaad qabrina gelayso, aakhirana qiyaamana ayna kaaga dambayso, Allana keliga aad hor istaag intaad garato. War mas-uuliyaddan ha la ilaaliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Axbaab ilkiraam, dad walaalo oo kurba haysataa jirta, kurbadaas Allah ka faydo. Dadka walaalee soo codsada in loo duceeyo, Allah kurbada ha ka faydo. Ruux kasta oo muslima kurba haysatana kurbada Allah ka faydo. Ilaahay wixii ay rajaynaya khayr Allah u yasiro, wixii sharan Allah ka safiyo. Ilaah waxay ku farxaan mooyaane waxay ka naxaan Allah ma tuso. Ilahi subxana wa tacala intay buka ee muslimiin Allah caafiyo, innagana Ilaahay iimaanka inagu sugo. Wajazaakum Allahu khayran. Weli waxaa inoo taalla howlo adag iyo abaaro adag iyo dad inagu soo qaxaa jira oo taad ka qayb qaadateen ah, iyagana yaan la hilmaamin mar kasta oo duruuftu ay saamaxdo dadkan.